Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa wadahadal dhanka taleefanka ku yeeshay, kaasoo diiradda lagu saaray ilaalinta xasiloonida gobolka iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga fogaado xiisadaha gobolka, gaar ahaan kuwa u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale la adkeeyay madax-bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo iskaashiga ku aaddan la dagaallanka argagixisada. Dhanka kale, wakiilka sare ee Josep Borrell ayaa ku adkeeyay inay isla garteen madaxweynaha in la sii xoojiyo dadaallada lagu ilaalinayo midnimada, madax-bannaanida dhuleed iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya xilli ay soo kordhayaan xiisadaha gobolka. Wadahadalkan dhanka taleefanka ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka, gaar ahaan tan u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay cirka isku sii shareereysay tan iyo markii Itoobiya ay heshiis afgarad la saxiixatay Somaliland, taas oo ay Soomaaliya u aragto mid ku xadgudbaysa madax-bannaanideeda.